Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirka labaad ee kaabayaasha tayada qaranka. Maalinta beri ayaana lagu soo xiri doonaa isla Muqdisho, maadaama 2 beri uu soconayo. Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa soo agaasintay shirkan, waxaana uu ahaa shir muhiim ah, islamarkaana looga hadlayay arrimo la xiriira tayada badeecooyinka laga dhoofiyo dalka iyo kuwa lasoo geliyo, iyo sidii hay-adda tayadhowrka ay kaalin muuqata ugu qaadan lahayd dhismaha kaabayaasha tayada qaranka, maadaama hay-addu ay tahay hay-ad ka shaqeysa inta badan hubinta badeecadaha dalka laga dhoofiyo iyo kuwa lasoo geliyo. Waxayna hay-addu soo kordhisay, weliba ay xoogga saartay baaridda badeecadaha, iyadoona loo adeegsanayo shaybaaro casri ah, taasoo lagama maarmaan u ah ilaalinta bulshada iyo abuuraha fursadda dhoofka iyo gelidda suuqyada caalamiga ah. Madashan oo ay ahayd madal ballaaran waxaa lagu maamusay mas-uuliyiin heerar kala duwan leh, kuwaasoo isugu jira heer federaal iyo maamul goboleedyo. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday beesha caalamka, kuwaasoo si dhow ula shaqeeya hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba munaasabadan waxaa hormuud u ahayd maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mareeye Xaawo. Intaasi kadib munaasabada la gudagalay. Ugu horeyna waxaa daahfurtay Xaawo Axmed Xasan oo ah maareeyaha guud ee hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo noo hirgalay bixinta waafaqsanaanta adeegyada iyo halbeegyada suuqyada. Sidoo kaleetood waxaan dejinay siyaasadda tayada qaranka oo loo yaqaano National Quality Policy, iyadoo lagu xaqiijinayo wadada lagu heli lahay aqoonsi caalami ah. Siday tahay riyadeenu, ma istaagin safarkeenu oo ma idlaanin. Hiigsi cad iyo hadaf muuqdo ayaan leenahay, waana sidii magaca Soomaaliyeed tayo ula midan lahayn. Si taas loo gaaro, halbeegyada, cabirada iyo hubinta tayada waa aasaaska baraaraha dhaqaalaha iyo badqabka bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed waxay ku hanweyn tahay shirkan maanta inuu ballaarin doono horumarinta kaabayaasha qaranka iyo kobaca dhaqaalaha guud ahaan, maareynta tayada iyadoo la kordhinayo suuqyada dibadda iyo hirgelinta halbeeg iyo hal shahaado oo caalamkana laga aqoonsan yahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka socday beesha caalamka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Galmudug, kuna hadlayay afka agaasimayaasha kale ee maamul goboleedyada dalka, iyo guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka Xasan Aadan Hoosow, kuwaasoo dhammaantood diiradda saaray ahmiyadda uu lahaa shirkan.
Waxaa dhiirigelinayaa ganacsatada Galmudug iyo ganacsatada heer federaalba in ay ka qayb qaataan halbeegyada iyo shahaadooyinka tayada si ula tartamaan suuqyada gudaha iyo caalamkaba. Shirkan ha noqdo mid bilow u ah mideynta badeecooyinka Soomaaliyeed si loo gaarsiiyo, si ay u noqdaan ama loo gaarsiiyo ay u noqdaan heer caalami oo lagu kalsoonaan karo.
Sanadihii lasoo dhaafay dhaqaalaha Soomaaliya wuu kordhaya mar walba, laakiin mar walba oo dhaqaalaha Soomaaliya uu kordho, waxaa dhacaysay in waxa lasoo dhoofiyana ay kordhaan. Waxyaabaha loo yaqaana trade deficitka boqolkiiba wuxuu marayaa hadda ku dhowaad 70 uu ku dhow yahay. Waxa keenay keliya maaha in shacabka ay jecel yihiin waxa dibadda laga keenay inay isticmaalaan, ma aha in wax soo saarkii gudaha hoos u dhacay, ma aha ganacsatada inay arrintaas u fududahay, laakiin mararka qaarkood waxaa qayb ka ah in dadka ay su-aalo ka qabi karaan tayada waxyaabaha gudaha laga soo saaro.
As we said from other speakers, it's very important, it's fundamental, the issue of recognition of quality and standard.
We talked about free movement of people. Free movement of people. That's what we said in AfCFTA. That's what we came up with. Now the question is, is that what we are doing?
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaas ka hadlay ayaa xusay inay xoogga saari doonaan wax dhoofinta.
Soomaaliya waxaan rabnaa oo aan mashruucani uu ibafur u yahay in xoogga la saaro inaan wax dhoofino. Sababtay ku tahay, dalku hadda 80% waa import, ma laha export. Aada ayay u yar tahay exportku marka laga soo tago kamiyadaha ugu ballaaran ee exportka hadda waxa weye waa xoolaha iyo in yaro kalluuna iyo liinta qalalanaysiinta iyo waxyaala fructose. Laakiin annaga dalkeenu waa dal hodana waye. Waxaan rabnaa adduunka inaynu gaarsiino waxa organiga ee innaga aynu soo saarno, ee qudaartu ka mid tahay, ee xooluhu ka mid tahay, ee kalluunka baddaa tirada badan oo Ilaahay ina siiyey ay ka mid tahay. Sida keliya aan adduunka ku gaari karnaana waxa weeye in laynu ku kalsoonaan karo waxa aynu soo saarno, in lagu kalsoonaan karo. Walaalkay presidentiga wuxuu yidhi Dalka isgudubka qeyb ka mida weeye dhibaatada Africa. The problem is free movement in Africa, because if I want to travel in one of the African country, it's better I travel into Europe. It's much easier to travel to Europe or Asia. That's the part of the problem. African trade waa qeyb ka mida African trade caqabadaha haysta ayay ka mid tahay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana rugta ganacsiga iyo ganacsada Soomaaliyeed. Ganacsada Soomaaliyeed mar kastana waan dhahaa, meesha keliya ee Soomaaliya ay ka dhiman weyntay markay burburtay waa ganacsiyada Soomaaliyeed, laanna waxa keliya ee dalkan lafdhabarta u ahaa ee mar walba dowladnimada garab taagnaa waxaa ahayn ganacsada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan ugu bishaarino ganacsada Soomaaliyeed maanta inaanu garab istaagno iyagu. Hadday dowladdu soo garab istaagi jireen, maanta inaan dowladdu garab istaagto, ay garab istaagi u hayso, insha Allah.
Faadumo Cabduqaadir, Aadahay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 senti waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Anka shubay eDahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.